Waa wadada magaalada Harta Sheekha. Wadadani magaalada Harta Sheekha ayay uga baxdaa dhanka Keelayga Xarshin, waxa ayna tagtaa ilaa iyo Xarshin. Waxa Xarshin uga sii baxdaa ilaa iyo Laanqeyrta, Baley Gubadle, Ilaa Hargeysa xagga.
ilaa Bilgubadle. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Halkan aan ku suganahay waa maamulka magaalada Harta Sheekha oo aan baryahanba joogay, muuqaaladan aad la socoteen. Maanta vlog yaroo gaaban oo cataa baan insha Allah bixi doonaa hadduu Ilaahay dhaahdo. Magaalada gudaheeda aan ka yar caajisnay, banaankeeda aan u bixi doonaa maadaama roob ka da'een eeriyooyinkan. Bal muuqaal cusub baan idiin hayaa oo qurux badan oo xamaasadiisa leh. Aan isla soconno. Muuqaalka laygareeya, share gareeya, channelkana kusoo biro, subscribe saara. Asxaab baanu nahay, waan wada soconaa. Niman reer Harta Sheekh iyo niman Hargeysa ka yimid waan wada soconaa. Bal way isla soconaynaa dee.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe. Inan waliba hadalkiyo way taqan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee, hedhe gacalay heedhe. Halkase adigaga taal way hibasha dheerto, halka adigaga taal hadimaysid adiguye way hibasha dheerto. Weli kaalaman hadal isna kaagaman tirin, namaynu kala helin. Weli kaalaman hadal isna kaagaman tirin, namaynu kala helin. Hayeeshee.
Saaxiib yaal, waan salaamay. Halkan aan ku suganahay waxa weeye waa barigii magaalada Harta Sheekha. Baryahan roob baanu ka dharagnay, sidii magaalada loogu duceeyey geela badan loogu qalay baa magaalada way qabaysantay. Roob baa imikana soo socda, xaggaasuu naga xigaa. Fiiriya, fiiriya, fiiriya. Bal banaanka magaalada ayaynu yar tegaynaa oonu muuqaal kusoo duubayna hadduu Ilahay dhaahdo. Halkaa iga dambaysa looba soo socota. Magaaladu dadka deegaanka ka agdhidhow xoola dhaqato weeyaan. Loobaa lasoo carraabinaya, loodana carraabinaya nabadi. Marka ninka carraabinaya soo soco, ninka carraabinaya waa Ismaaciil. Ismaaciil baa loodii carraabinaya. Haye saaxib, soo dhawow. Loodii baad wadaa?
Haa walaal, loodaan wadaa.
Way.
Waa soo caraabiyey.
Xageed ka keentay?
Waxaan ka keenay meel halka beer yar halkan daaqayeen.
Haye.
Dolara saacan iyo kan buu irmaan yihiin.
Laba sac waa irmaan.
Haa, way irmaan yihiin.
Way.
Marka dee
Marka looda xeradeedu ma xaggana?
Xeradeeda meel yar halkan aan uga fogeyn baan ku xaraynaya.
Hadduu Ilahay dhaa.
Ugu soo caraabinaya insha Allahu tacaala.
Waa si wanaagsan. Ma carraabiya anuu?
Hayo.
Ma carraabiya? Burkeedi, burkeedi. Saacaddaa laga bilaabo gaariga looda anaa iskala wareegay. Saacaddaa laga bilaabo loodii anigaa la wareegay. Saaxiibayaal, nimankii way iska hadheen. Marka dee waan isla soconnaa insha Allah. Saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay magaaladii hadan koorniheeda uga soo baxay. Beerihii baa baxay oo halkan ku yaala, laakiin halkan waxa ku taalla beer baa ku taalla, garowgii iyo galeydii iyo ma garanaysaa basashii ba ay ku yaalaan. Laakiin intan intaa gaadhin, su'aal baan idin weydiinaya. Geedkan waxa loo yaqaano ayaa la iska rabaa commentiga kusoo qora. Xaggiisa sare waad ujeedaan, xaggaa sare ku qabo, xaggiisaa sare waad ujeedaan, waa geedkaasaa u dheer, guryaha lagu dhistaa. Bal magaciisa deegaanada kala duwan ee Soomaalidu degto ama Soomaalidu leedahay commentiga kusoo qoraan. Xagga shan waxa ku xigta beertii baxday kaalay tusay. Halkan beertani saddex qaybood bay qaybsan tahay. Qaybtan koowaad waxaa ku taalla arabikidii ama galeydii ama sabuulkii. Koonfurta sabuul baa looga yaqaanaa. Halkaasi hadhuudhkii baa ku yaala, basashii xaggaa dambe ku taallaa. Balkaalaya. Waa ka saaxiibayaa basashii. Mooskan baa loo jeexay si biyuhu ay ugu leexdaan. Waxaa kaloo idin ogeysiinayaa beerahani waa beero ku baxa xilli roobaad. Roobka xilliga roobku may baxaan, haddii roob la waayo way baaba'ayaan. Ceel lagama qodo deegaankan, ceelal ma jiraan. Intan marayay maan arag.
Dee si fiican bay u baxday ilaa xaggaashi weeye basashii. Muuqaalka la gareeya, meelahan soo iska qaadanana maanta hadduu Ilaahay idhaaho. Saaxiibayaal, beertan aan joogo basal baa ka baxday magaalada koornaheeda weeye. Basashii waa tan, maasha Allah, basal fiican baa ku taala. Laakiin halkan buulkan aad arkaysaan iyo dabkan xaggan rag baa seexda. Raggu waxay u seexdaan wax kaloo ma seexdaane inay ilaaliyaan basashaas, ama waa la googeyn ama waa la xadi, si loo ilaaliyo badqabkeeda maadaama lagu tabcay ayaa ma garanaysaa buulkan loo samaystay oo loo seexdaa. Furaashkii baa u yaalla dee. Midda kale, ninka anuu joogadan oo kale in la seexda waan jecelahay. Haddii ardayga xitaa aniga seexan la idhaa caawa waan seexan lahaa saaxibi. Halkii ugu dambeysay ee ugu farxadda badnaa ee seexan lahaa way halkani. Halkan basal baa ku taala la soo guray. Tan waaba la gurayba. Ya waa diyaar. Halkanna qayb yar baa ku taala. Nin odaya baa halkaa jooga oo beertan ma garanaysa ka shaqaynaya. Bal waynu u tegaynaa hadduu ogolaado kamarada. Oo waxaan samayn doonaa hadduu Ilaahay waxaan weydiin doonaa, bal beertan ka wareysan doonaa insha Allah. Saaxiibayaal, waxyaabaha kale ee beertan ku beeran waxaa ka mid ah baytaraafkii. Kan waa baytaraaf. Halkaa kale tamaandhadii baa ku beeran. Marka uu dhalayba baytaraafku in la gurta bay yaru jirtaa. Tamaandhadii, baytaraafkii, wixii oo dhan waxaan ka baxay. Ninka beertan degan ee halkaas seexdaa raashinkun buu soo qaadanaya, adeeg kale ma baahna. Halkan buu khudaarta ka guranaya. Basashii waa kaa beeraya, xabuubtii ama tamaandhadii waa tan. Waad ujeedaan. Hadduu Ilaahay kuu idmayo, baytaraafkii baa meesha ugu yaala. Waxa la yidhi waxay beertaa ku siiso bahdaa kuma siiso. Halkana basal kalaa ku taala. War eriyada basal si fiican bay baxday, maasha Allah. Saaxiibayaal, waddadii Xarshin baanu joognaa. Bal deegaanada ay marto inay Xarshin dhaafto intaa anigu ma ogi. Bal ninkan Nimcaan oo ma garanaysaa dhalinyarta magaalada Harta Sheekha ah ayaan bal insha Allah deegaanada ay marto wixii uu inagu kordhin karo aan ka wareysanana. Nimcaan, soo dhawow. Marka koowaad channelkayga ku soo dhawow.
Waan dhawaay saaxiib, waan ku dhawaay channelkaaga.
Asxaabta maxaad leedahay?
Asxaabta waan salaamayaa, waxaan leeyahay muuqaalkan like saara haddii uu idin soo gaadho.
Haddii soo gaadho. Bal waddadan aan taagannahay horta waa waddadee?
Waddadan waa waddada magaalada Harta Sheekha. Waddadani magaalada Harta Sheekha ayay uga baxdaa dhanka Keelayga Xarshin, waxa ayna tagtaa ilaa iyo Xarshin, waxa Xarshin uga sii baxdaa ilaa iyo Laanqeyrta, Baley Gubadle, Ilaa Hargeysa xagga gasha.
Ilaa Bilgubadle. Deegaanada intaan Xarshin la gaadhin lasii maray waddada marta maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah Kurtimaley, Faarax Liibaan, Xarshin bay halkaa ka gashaa, Laanqeyr, Baley Gubadle, halkaas.
Ilaa Bilgubadle.
Ilaa Somaliland baa laga
Ilaa Somaliland baa ka gashaa. Oo arrintaa inay marta maan moodaynba. Deegaanada haddii aad kasoo jeedo ama deegaanada wax ka garanayso, Laanqeyrta ma garanaysaa, Xarshin, Balligubadle, aduu eriyada la sheego ilaa Kurtimaley, muuqaalka la galay commentigina scan. Xagga baan ku soconnaa insha Allah, nala socda.
Gabadhyay heedhe, gacalay heedhe, gabadhyay heedhe. Inaan waliba hadalkiyo way taqaan hanaankiyo uga siday u xidhatiyo habka ay u fidhatee, hedhe gacalay heedhe. Halkase adigaga taal way hibasha dheerto halka.
Saxdii baade. Saaxiibayaal, goorahan ba halkan baan joognay, qoraxdii baa halka hadda dhacday. Wax yar ka bacdi muuqaalkeenu wuu gabagabaysmi doonaa. Ismaaciil baa ila jooga. Cisto TikTokiisa ninkan halkan baan soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay raahdo. Kolley waa nin wanaagsan oo asxaabta Harta Sheekha ku cusub soo dhoweeya, ma garanaysaa, weji furan. Nimanka magaalada Harta Sheekha marka la yimaado lagu soo hagaagaya weeyaan. Ismaaciil, soo dhowow saax.
Waan dhawey walaa, waan dhawey, aad iyo aad baan Xasan Ashraf.
Haye, asxaabteeda maxaad leedahay saax?
Asxaabtaada waxaan leeyahay aad iyo aad ugu soo dhawaada ninka Xasan Ashraf la yidhaah, TikTokiisa iyo YouTube-kiisaba aad iyo aad ugu soo dhawaada.
Waxaad iga warantaa kolley nin in badan shaqeeya baad, Banaanada goorma soo baxday heshaa?
Sax. No, banaanada waa igu cusub tahay, maantaan soo baxay, joog fiican adiga awbaan soo baxay.
Aniga awgeed soo baxay.
Oo shaqadii aan Iyadoo shaqadii socotaan ka imid.
Waa sharaf baad leedahay. Aye.
Sidaa awgeedna adiga dartaada dee nin cusub oo meel dheer nooga yimid aad tahay.
Saaxiib.
Sidaa darteed baan kugu soo baxnay insha Allah.
Harta Sheekh waa magaalo gobonimo. Markaa saaxiibayaal, muuqaalkeenuna insha Allah bal gabagabadii buu ku dhow yahay, la garay.
Hayo, si fiican.
Sayo si fiican.
Igaga taal hadimaysid adigu ye way hibasha dheerte. Weli kaalaman hadal heesna kaagaman tirin runa mayno kala helin. Weli kaalaman hadal heesna kaagaman tirin runa mayno kala helin.
Saaxiibayaal, guntii iyo gabagabadii muuqaalkeena ayaynu soo gaarnay. Caadi baa dhacday, salaadii maqrib baa la eedaamaya. Muuqaalkan muuqaal yar xiiso leh oo gaaban buu noqon doonaa haddii yidhaahdo. Subscribe gareeya channelka, nagu soo biira, like, share intaba, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Waa isla soconnaa insha Allah.